بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan guda jirnaa taxanihii aanu u bixinay siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qeybtii labaad baan filayaa inaanu hadda ku jiro. Waxay inoo soo joogtay hardankii u dhexeeyey qabaa'ilkii Carbeed, laga soo bilaabo geeridii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, kadibna caruurtiisii Cadnaaniyada la ohan jiray ay maamulayeen xaramka. Zaman dheer markay maamulayeen, ree abtigooda Jurhuma ayaa ku qabsaday oo kula dagaalamay. Iyaguna ree abtigood lamaanay dagaalamin, waa farahay ka qaadeen. Jurhum baa la wareegtay maamulkii xaramka, waana muslimiin baa la yahdo tawxiida. Jurhum waxaa kala wareegay qabiilkii Khudaaca. Qudaacana waxaa kala wareegay markay fajarnimo badan sameeyeen Khusaaca. Khusaaca ayaa zaman dheer maamulayay marka ilaa laga soo gaaray ninkii asnaamta keenay xaramka ee shirkiga u bilaabay Carab, Camar ibnu Luxayi Alkhusaaciy. Ninkaasoo nin weliga ay u arkeeyeen baa baatilkaas u bilaabay. Wuxuu yidhi qabiil walba sanam ha samaysto oo Ilaahay ugu dhowaado, wasiilo uu ka dhigto. Marka halkaasi asnaamtii ka bilowdeen, qabiil walba oo sanam wakiila ayuu Kacbada dhigtay, midna gurigiisu ku samaystay oo u yaalay. Asnaamtana waxay u caabudayaan waa maxay? Inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ka shafeeca dalbaan, sida Allaba Qur-aanka ku sheegay: wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah, ama waxay odhan jireen maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Asnaamta wasiila ka dhiganaya. Asnaamtu waxbay abuureen, adduunka iska leeyihiin ma ahayn, wasiilo ayay ka dhigan jireen. Waana halka shirkigi sidiisaba uu ka bilowdo, bini aadamka uu ka soo galo iyagoo isla quman. Arkaysaa dad hadda qabuuraha wasiilo ka dhiganaya oo Ilahay baan ugu dhawaanina oranaya, iyo shiikh dhintay oo kale, waa isla meeshi. Marka qabaa'iladii qabiil walba sanamkiisuu samaystay. Marka nebigu imanaya, Ilaahay nabiga soo diray, uu magaalada Maka qabsanayey, 360 sanam ayuu burburiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, oo qaar hareeraha Kacbada yaalay, qaarna gudaheeda ku jira, waa u tegi doonaa. Ee halkaasi asnaamtu ka bilowdeen. Waxaad ka garanaysaa asnaamta sida loo weyneyn jiray. Bilmathal, sanamka la ohan jiray Lata, oo Alla Qur-aanka uu ku sheegay: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaat athaalithata alukhraa. Laata wuxuu yaallaa magaalada Daa'if. Qabaa'ilka loo yaqaan Thaqiif iyo Hawaasin iyo Banu Asad iyo dadkaasaa aada u weyneyn jiray oo caabudi jiray oo ku tawaafi jiray oo ka barakeysan jiray. Manaat oo kale, sanamka la yidhahdo Manaat wuxuu yaalay meel la yidhaahdo Mushalal, oo yacni Maka iyo Madiina udhexaysa, buur dhinaceedu yaalla, waadiga buurta ka koreysa dusheeda dhinaceedu yaallay. Markay soo xajinayaan qabaa'ilada Aws iyo Khasraj, way soo xajin jireen Carabta iyagoo mushrikiina. Maxaa yeele waxaas waxaa loo yaqaanaa baqaaya min diini Ibraahim. Waxyaabihii diinta Nebi Ibraahim ka haray waxaa ka mid ahaa xajkii, oo intay xajiyaan oo tawaafaan oo xoolahooda gowracaan oo Musdalifo iyo Mino tagaan ayay Carafo tegi jireen marka Qurayshta laga reebo. Xajkii jaahiligana la ohan jiray qabla alislaam, waana waxyaabihii ka haray ay ka haysteen diintii Nebi Ibrahim inay haystaan bay ismoodayaan, laakiin shirki bay ku dareen. Mar haddii shirki yimaado, inaad xajido iyo inaadan xajin waxba qiimaa ma leh, mushrik xajinaya un wey. Marka markay soo xajinayaan qabaa'ilada waqooyiga degan Madiina, meesha Yathriba oo la ohan jiray magaalada Madiina, ee Aws iyo Khasraj oo kale, markay ag marayaan sanamkaas Mushallal yaalla ee Manaat la ohan jiray, ayay soo xaramin jireen xaram, yani ay soo xiran jireen xajkooda. Annaga miiqaat baana loo sameeyey markii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yimid. Miiqaat qofku markuu marayo, qole waxaa weeye meel la yihahdo Yalamlam bay ka xaramka ka xirtaan, xajkooda ka xirtaan. Qola meel la yihahdo Qarn Almanaasil, Dalxulayfa, maqaamaha nebigu wuxuu sameeyey, yani meelo ugu talagalay in laga soo xajka laga soo xirto. Dadka reer Makana Tanciim meel la yihahday tegayaan oo iyagana kasoo xarmanayaan. Si kastaba ahaatee, asnaamta saasay u weyneyn jireen Carabtu. Cuzana wuxuu yaallay waadi udhexeeya Maka iyo Daa'if, waadi oo loo yaqaano Waadi Nakhl ayuu sanamkaasna yaallay Cuza. Hubal Maka ayuu yaallay, Quraysh baa gaar u caabudi jirtay. Marka Dalkhalasa oo kale ama Dalkafeyn waxaa caabudi jiray qabaa'ilada Tihaama degan, sida qabiilka Daws la oran jiray oo kale.
Marka aad bay saas ugu faafay Jaziira Carab, asnaamtii waa ku faafeen, diin baana la mooday, maadaama xaramkii laga soo aasaasay oo ninkii xaramka joogo shiikh ahaa, hogaamiyaha ahaa, uu fatwooday oo xag ilahay in laga amray moodayaan. Halkaa waxaa ku burburay, ku baaba-ay cahdigii tawxiidka, waxaa bilowday cahdigii shirkiga. Odaygaas markuu dhintay Camr ibnu Luxay oo uu baktiyey, Khusaaca waxaa kula dagaalamay meeshii Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura, waa awowga shanaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa wuxuu markaa magaalada banaankeeda degan yihiin Qurayshtu. Wuxuu u arkay cid ka xigtaa inaanay jirin maamulka xaramka, maadaama uu ku abtirsanayo Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil duriyadiisiina intaasoo sano, intaasoo qarni aanay xaramka u dhowaan maamulkiisa, oo marna Jurhum baa maamulaya, marna Khusaaca, marna Qudaaca. Go-aan buu ku qaatay, Khusaaca uu ku qabsada meeshii, waa la dagaalamay. Bani Kinaana qolo kaloo la yihahdo Cadnaaniyiina usoo hiiliyey Qusay, waa laga adkaaday Khusaaca, waa laga saaray xaramka, waxaa la wareegay Quraysh. Qusay ibni Kilaab ibni Mura ayaa la wareegay. Qusay ayaa wuxuu noqday hogaamiyihii diinta. Ninkii Kacbada qabsada ayaa markaa Carabta diinta ku hogaaminayay. Carab oo dhanna way ogolaadeen, maadaama uu ku abtirsanayo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim, oo ayaguba ay yaqaanaan oy moodayaan inay diintiisa haystaan, laakiin shirki bay ku jiraan. Isla qumanaantana bini aadamku waa iska saas, oo waxa wey hadda waxaa arkaysaa niman Yuhuuda oo ku odhanaya diinta Nebi Muuse haysanaa. Nebi Muusena ma amrin Cuseyr in la caabudo calayhi salaam. Nasaarada diinta Nebi Ciise haysanaa bay leeyihiin, bal Nebi Ciise qudhiisii bay caabudeen. Qaar badanoo Islaam sheeganayaan maanta diinta Nebi Maxamed baan haysanaa bay yidhaahdaan, iyagoo qabuura caabudaya, awowayaal dhinto u yeeranaya, ama ahlulbeytka sida Cali, Xasan iyo Xuseen u yeeranaya, sida Shiicada. Bini aadamku isagoo isla quman buu lumaa, waana khidaacada shaydaanka. Shaydaanku dadka wuu ku siraa in uu uga dhigo, yani wax fiican uga dhigo baatilka iyo shirkiga. Marka hore bidcuu ka bilaabanaya, kadibna shirki buu yani u xuubsiibanaya qofku. Qusay sidaasuu ku maamulayey. Saddex wiil buu dhalay Qusay: Cabdidaar, Cabdulcuza iyo Cabdimanaaf. Fiir, saddexda wiilba magacyada ugu magac daray. Cabdidaar waa addoonkii daarta, yani Kacbada addoonkeedii wey. Cabdulcuza iyo Cabdimanaaf, Manaaf sanam buu ahaa, Cuzana waa sanam. Marka Cabdulcuzana waa sanamkii Cuza addoonkiisa, Cabdi Manaafna waa sanamkii Manaaf addoonkiisa. Saddexdaa wiil ayaa marka waxaa curad ahaa Cabdidaar. Cabdidaar baa wax badanoo hogaana loo dhiiba, maamulkii Kacbada iyo xajka sidii dadka loogu maamulayey iyo hogaankii o dhan Cabdidaar baa badanaa qaatay, iyo hogaaminta ciidamada dowla. Marka dowladoo kale u dhisnayd Quraysh uu u dhisay, markii la baxaya calanka liwaaga waxaa xiraya Cabdidaar. Maamulkii o dhan Cabdidaar baa u badnaa. Daarunadwa waxa la yihahdo u dhisay, meesha ay ku shiraan oo odayaashu isugu yimaadaan oo go-aanka Quraysheed lagu gaaro, Daaru Nadwa la yihahdaa. Kadib odaygii markuu dhintay waxaa isqabsaday Cabdimanaaf baa ku qabsaday maamulka iyo hogaanka Cabdidaar. Qurayshtii waa la kala safteen. Kadib waxaa la ogolaaday qeyb ka mid a maamulkii xajka oo kale, sida rufaadada oo kale, quudinta dadka soo xajinaya in la quudiyaa la isku haystaa, iyo siqaaya waxa la yidhaha waraabinta dadka biyaha Zamzamka in la waraabiyo, waxaa iska lahaa Bani Cabdimanaaf ayaa qaatay. Qoladan kalena maamulka iyo Muzdalifa dadka in la mariyo iyo xajka waktigiisa in lagu dhawaaqa iyo dagaalka marka ciddu galaysa iyo Cabdidaar baa qaatay. Ayadoo sidii ay tahay marka Cabdimanaaf waa awowga afraada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, waa awowga saddexaad ee nabiga oo Qusay baa dhalay. Ayaa asna wiilashiis waxaa ka mid ahaa Haashim. Haashim marka waxaa la yidhaahdaa waa ninkii u nidaamiyey safarkan Alla Qur-aanka ku sheegay Quraysh, oo Alla uu yihi: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaai wasayf. Yacni dhaqankii iyo caado yeelashadii Quraysh ay ka dhaqan yeelatay xagaaga iyo jiilaalka inay u kala safarto xaggee iyo xaggee? Shaam iyo Yemen. Shaam bay marka hore u safrayaan, marka Shaam qabowga barafku ka dhaco, 6da bilooda kalena dhanka waqooyi koonfureed bay u safrayaan, oo dee tijaaray ku noolaayeen Quraysh, beere ma lahayn. Ganacsigoodiibuu u nidaamiyey. Marka Haashim waa nabiga awowgiisa labaad caleyhi salaatu wasalaam. Haashim markaa aad buu u safri jiray, ganacsadu ahaa. Isagoo safray wuxuu soo maray magaalada Yatrib la ohan jiray. Gabarya buu ku guursaday oo banu qabiilka la yidhaha Banu Najaar, Aws iyo Khasraj waa qabiilka Khasraj, waa qabaailada marka dambe ansaarta noqon doona. Khasraj haweeney ka dhalatay oo reer Banu Najaara ayuu guursaday. Iyadoo uurlana safarkiisiibuu sii aaday Gaza, meeshan hadda Falastiin ayuu ku dhintay Haashim, waa nebiga awowgii. Dadkaasoo dhan waa mushrikiin. Waxaan sheegayno Qusay iyo Cabdimanaaf iyo Haashim iyo Cabdilmutalib iyo, laakiin waa akhyaaru ljaahiliya, waa dad akhyaaroo dad ahaan wanaagsan, waana dadka nebiga Ilaahay ka soo saaray duriyadiisa sala allahu alay wasalam, duriyadooda uu nebigu Alle ka soo saaray. Haashim marka wuxuu ku dhintay Gaza. Waxaa meeshii gabadhii ay dhashay wiil agoon ah oo ay u bixiyeen Shayba, ciro ku dhashaa la yidhaha, ciro yar Shayba. Meeshiibuu ku kobcay. Maalintii dambe adeerkiis ayaa loo soo sheegay. Adeerkiis Mutalib baa wuxuu maamulayaa Kacbada oo hogaankii Qureysheed markaan haya. Mutalib waa ina Cabdimanaaf, Haashim buu la dhashay, ayaa maamulka Kacbada qeyb ka haya. Hogaanka Kacbadana wuxuu ahaa darajo weyn oo qofba qofka xajka iyo xajka wax ka maamulo Kacbada ayuu ka weynaa, lagana ixtiraami jiray. Mutalib markaa nin baa soo arkay maalin wiilkii yaraa Haashim oo soo koray oo fallaar yani ay ku tartamayaan gamuun wiilashii yaryaraa ee reer Banu Najaare, reer abtigii ahaa. Markaasuu markuu fallaarta tuuro wuxuu leeyahay: "Ana ibnu Haashim, ana ibnu Cabdimanaaf, ana Qurashiy." Wuxuu ku faanayaa dhalashadiisi, ilaa waa loo sheegay, hooyadii baa u sheegtay, waa la baray. Marka nin Qurayshiya soo agmaray, wuu fiiriyey, wuu dhegeystay, wuu soo baxay. Wuxuu u yimid Mutalib oo adeerkiisa oo degan magaalada Maka. Wuxuu yidhi: "Wiil dhalinyaro ah, wiil yar baan soo arkay oo ku faanaya magaca ree awowgiis iyo aabbayaashiis oo odhanaya anigu ina Haashim baan ahay. Wiilkaas meesha in lagu hayo ma in la doono." Wuu soo baxay odagii Mutalib baa soo baxay. Wiilkii yaraabuu u yimid, adeerka u ahaa, wuu isku duubay, aabihii buu aada ugu ekaaba la yihahda Haashim. Marka wuxuu yidhi: "Waad iraacaysaa." Wuxuu yidhi: "Abti, hooyo arrintaa iskale idankeeda." Hooyadii baa loo tegey iyo abtiyaashii. Waxaa ninkan wuxuu yidhi: "Waan wadayaa." Waxay yidhahdeen: "Annaga halkaa nala joogo, naga taga ma ogolin." Wuxuu yidhi: "Jagadii aabihii uu xaramka ka hayay baa loo dhiibaya." Markaasay marka ku ixtiraameen, waayahay, waday dheheen. Mutalib baa soo kaxeeyey, faraskiisuu gadaal ka soo saaray baa la yidhaahdaa. Magaalada Maka ayuu la soo galay. Markaasay fiiriyeen wiilka yarkaa oo la socda Mutalib. Markaas: "Man haada? Warkan yaa waa?" "Hada cabdun limutalib" baa la yidhi, waa addoon Mutalib addoonkiisii waay. Waagaas waxaa la yaqaana qof lasoo gato oo laga ganacsado. Markaasu asaguna wuxuu lahaa: "Wayxakum, hada ibnu akhi ha Shayba", yani waa wiilka walaalkay Shayba la yihahdaa, addoon maaha. Magacu halkaas uga dhegay Cabdulmutalib. Wiilkii yaraa Haashim baa la ohan jiray, waxaa la ohan jiray Shayba, magacaasu waa qarsoomay. Halkii ayuu ku koray Mualib, Cabdulmutalib ama Shayba. Kacbadii markii uu weynaadana maamul baa loo dhiibay, maamuladii kamida Kacbadii hogaankii maaratay ree Ibnu Qusay, caruurtii Qusayr, Cabdidaar iyo Cabdimanaaf iyo Cabdilcuza, maamulka kale hayeen qeyb ka mid uu qabtay. Badanaana waxay markaas Bani Haashim maamulayeen saqaayada, cabitaanka Zamzamka, dadka inay quudiyaan soo xajinaya, xujaajta imanaya ay quudin. Waana la soo xajiyay, Carab oo dhan way imanaysaa, way xajinayaan bidani ayagoo moodaya inay diin haystaan. Shirkigaas ayay ku jireen. Qaar badan baan dadku ogeen inay xajin jireen. Marka salaad bayna tukan jireen, weliba Alla Qur-aanka ku eedeeyey salaadooda: "Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaaan wa tasdiya", alla yidhi. Yacni salaadda ay ku tukanayeen Kacbada agteeda waxaa weeye foori iyo sacab un. Intay dhabanada dhulka dhigaan, Ibnu Cumar baa ka warramaya, daamanka dhulka dhigaan ayay sacbin jireen, waana tasbiixsanayaan. Salaadoodii taasay ahayd. Marka Ilaahay salaadooda waa nacay, dee waa jaahiliya, welina nebiga ma dhalan calayhi salaatu wasalaam. Cabdulmualib marka odaygii Mualiba waa dhintay. Cabdulmualib baa wuxuu isu bedelay, waa wiilkii yaraa ee la ohan jiray Shayba, hogaamiyihii Quraysheed, sayidu Quraysh buu noqday Cabdulmualib. Cabdulmualib waa guursaday, ilmo badan buu dhalay, 10 wiil buu dhalay baa la yidhaha. Horta wiilkiisii koowaad oo la ohan jiray Xaarif, markuu u dhashay ayaa waxaa dhacday inuu ku riyooday ceelkii Zamzamka oo ay horey u aaseen qabiilkii Jurhum baa aasay waagay ka tegayeen xaramka xoogga looga saaraya Khusaaca ay ka qaadayeen Qudaaca, ayay aaseen ku xumayn darteed. Xilligii Qudaaca joogtay iyo xilligii Khusaacaba Zamzamka lama arki jirin. Marka meeshii ceelkii Zamzamka uu ku yaallo waxaa ku riyooday Cabdilmutalib. Meeshiibuu ku riyooday, subaxiiba meeshii yimid, wuu qoday.
Asaga iyo hal wiil oo markaa uu dhalay oo la ohan jiray Xaaris ayaa markuu qoday biyihii Zamzamka ole, Quraysh bay ku qabsatay. Marka waxay yidhahdeen, waa kula leenahay biyahan, waa biyo waagii horeba dee Ilaahay ugu deeqay nebigiisa Ismaaciil oo ilmo yar ahaa iyo hooyadii Haajira, marka waa kula leenahay. Asna wuxuu yidhi, hada amrun khusuus, arrin la igu gaar yeelay weeye, aniga Ilaahay baa aniga siiyey biyahan, anaa maamulaya. Cabdilmutalib baa sidaa odhanaya. Marka intii hore siqaayada hore la sheegi jiray o dhan waa biyo kale ee ma ahayn Zamzamka. Waxaa la yidhaha ceelka Zamzamka Cabdilmutalib baa ku riyooday. Markii la qoday oo la helayna waa lagu qabsaday, odayaashii kalea ku qabsaday. Dabeedna waxaa la yidhi, aan garbaxno haweeney kaahinada, dadku ahlo shirki waaye, saaxirad meel fog degan iyo oday midkood waa laisku qabtaa. Ayay go-aansadeen inay aadaan oo garta usoo gooyaan cidda in la wada leeyahay iyo in keligii uu maamulayo. Marka way safreen, way lumeen baa la yidhahdaa odayaashii iyo Cabdilmutalib oo isla socda. Baadiyihii saxaaraha meeshay u socdeen bay ka lumeen. Dhulkuna waa bahgooyi, qofka hadday lumaan dadku waa khas oon baa laga yaaba u dhintaan. Way ogaadeen inay lumeen. Marka muddo ay socdeen waxay yidhahdeen marka odayaashii Qureysheed oo meyda meel heble yaalla yaan nala orane, nin walboo dhinac inta u seexatay agtaada qod, oo marka nafti ku qabatay aayar isku rid godkaas, dabayshuna hadhow ha ku aasto, haddii nolol lagaaga dambeeyo kuwa kaa dambeeya ku aasaya. Waxay diidayaan lafihii odayaashii Qureysheed baa banaanka warnaa. Waa weli waxaa la ilaalsanayaa sumcad iyo gobonnimo. Dadkaasu jaahiliya waxay ahaayeen cajiib ah oo wax badan ilaalsado sumcada. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaay oo kale, dhaqankaasay lahaayeen. Marka dhinac walba nin walba wixiisi markuu aayar qodanaya, Cabdulmutalib meeshii uu qotay biyaa laga helay, sida kutubta qaar ay qorayaan. Dadkana oon bay u babaktin rabeenba, waa lunsanaayeen, waana soo daaleen. Il yaroo biyaha kasoo burqatay meeshii haddana sii qoday, sii qoday, Ilaahay biyuu siiyey subxaanahu watacaala. Waa sugu yimaan, biyihii bay cabeen, waa noola ka noolaadeen, waxay wateen sibraaradii bay ku shubteen. Waxay yidhaahdeen marka xukun waa dhacay bay dheheen, waan ku qanacnay inaad ceelkaasna adigu leedahay, kii biyahan ku siiye ceelkaana ku siiye bay yidhahdeen. Saasaa xukunkii ay ku siiyeen Cabdilmutalib. Ceelkii Zamzama iskaa mas-uul ka ahaan jiray. Markaas wey marka uu ku nadrayo, Ilaahu haddaad 10 wiil isiiso mid baan Kacbada ku hor gowracayaa dartaa buu yiri. Waa nidir, laakiin waa nidirkii jaahiliga, waana ballan ay Ilaahay la galeen uu la galay. Marka 10kii wiil baa isi soo gaaray baa la yidhi. Cabdilmutalib 10kiisii wiil waa dhasheen, Xamza iyo Cabaas iyo Xaaridkii weynaa iyo nebiga aabihiisa Cabdullaahi iyo lix kale. 10kii markii wuxuu u sheegay nidirkii Ilaahay uu la galay, ballantiibu u sheegay asagoo nin weyna. Markan weli nebiga hooyadii lama aroosin, Cabdullaahi waa joogaa nebiga aabihiisa caleyhi salaatu wasalaam, waa dhalinyaro. Wuxuu yihi marka ballantaasaan Ilaahay la galay, nidirkaasaan galay, waxaan rabaa hal qof inaan Kacbada hortiisa ku gowraco, ka warrama? Aaba raalli weyne, bal adigu go-aan qaaday dheheen. Qulca waxaa la yihahdu ride marka oo ay ku yani nasiibkii ku baari jireen ama qorituur oo kale ah. Sanamkaa loo tegayaa, sanamka la yihahdo sanamada asnaamta mid walba wuxuu leeyahy wax yaroo mooye oo kale sanamka hor yaalla. Nin baana maamulaya kaahin ah, kuwa suufiyaasha culimmadooda kuwa la yidhaahdo oo muriidigii oo kale ah, kaasaa maamulaya. Haddaba caalamka kale waa laga helaa, Indiya iyo China iyo laba go oo jaalla iyo gaduud ay qaataan, monks baa la yihahdaa. Dadka danta kale asnaamta iyo dantooda iyaga u sheegtaan, waa muriidigii waay. Qofka hadda qabriga shiikha dan kale markuu imaado muriidi buu la kulmaya, kaasoo dantiisa u sheeganaya, ilaa qof dhintay lama hadlaye. Caqiidatu shirki o dhan waa isku mid. Adigu marka ninkii wuxuu yidhi, waxaad sameynaysaa qorituur, wiilasha waa loo qorituurayaa sanamka. Marka weelkiisa ayaa la gelinaya, hasaa loogu walaaqayaa. 10 qori uu tuuray, qoryihii wuxuu ku dhacay wiilkiisii buu ku dhacay, Cabdullaahi, waa nabiga aabihii sida kutubta qoraan. Marka Qurayshtii waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen arrintan sunna nagu noqonaysaa oo ninkii 10 wiil u dhashaba inuu mid gowraca imanaysa, maadaama sayidkii Qureysheedaa tahay, dhaqanka aada samaysaana diin buu noqonaya. Marka 10 neef oo geel ah iyo wiilka u qori tuur, 10-kaa neef baan ka qalaynaa, wiilkan waa la badbaadinaya. Waa loo qori tuuro 10kii neef oo geel ahaa iyo waxaa loo qori tuuray iyo Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Haddana wiilkii bay ku dul dhacday, 10 kaley ku dareen, 10 kaley ku dareen.
100 markay geeyeen baa 100kii geele ku dhacday. Marka yani yaa qorituurka ku dhacay, 100kaasaa laga qalay. 100kaasaa waxay noqotay markii dambena magtii qofkii la dilo magtiisa 100kaasi ka dhigeen. Waagii dambena de shareecada islaamku 100 neef oo geela ayay ayaga lagama qaadana, ilaahayna ama rasuulkiisu noo sharciyeeyey sala allahu caleyhi wasalam. 100kii neef oo geela ah baa laga gowracay, saasuu ku badbaaday Cabdulmutalib. Marka xadiid sanadkiisa uu dood ka taagan tahay, waxaa nabigu yiri la yihahdaa caleyhi salaatu wasalaam: "Ana ibnu dabiixayn", anigu waxaan ahay wiilkii labadii gowraca la gowrici rabay, yani Ismaaciilkii hore iyo Cabdullaahigan dambe, labadaba Ilaahay baa badbaadiyey. Ismaaciil de nebi buu ahaa, Ilaahay baaba wuxuu ku badbaadiyey Nebi Ibraahim oo gowrici raba waxtii loo keenay neefka yani idaha ah. Cabdullaahi oo nabiga aabihiisana waxaa lagu badbaadiyey 100ka neef oo geel ah oo Qurayshtu keentay, si aan arrintan waddo u noqon. Intaas markay arrintu marayso marka ayaa Cabdullaahi waxaa lagu daray nabiga hooyadii caleyhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo Aaminatu bintu Wahab, oo u dhalatay jifo la yihahdo Bani Zuhra oo Quraysh ah. Bani Zuhra waxaa ka dhashay Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabiga la yidhaahdo, saxaabiga kaloo la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas. Waa qabiil qabaa'iladii Qureysheeda ee yani xoogga lahaa ka mid a. Weliba dagaalkii Beder ma aanay gelin, way ka laabteen marka, oo Quraysh maanay soo dhexday ka laabteen, waana sababtana u tegi doonaa. Aaminatu bintu Wahab ayaa lagu daray Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib. Waxay marka qaaday uur, uurkaasu waa sayid lkhalq Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Haweeneydii marka xaaskiisii oo Aamina ahayd oo uur le ayuu safray. Aabihii baa dan u dirsadaa la yihahdaa, ganacsiga awgiis Shaam buu aaday. Markuu soo noqday ayuu Yathriba ku dhintay. Yathriba waa Madiina. Isagoon soo gaarin magaalada Maka ayuu Madiine ku dhintay nabiga aabihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Da-diisu waa la isku khilaafaa, 19 buu jiray, 21 buu jiray, 22 buu jiray, 25 buu jiran waa la yihahdaa. Marka halkaasuu ku dhintay. Nabigu wuxuu dhashay caleyhi salaatu wasalaam isagoo agoonuba dhashayba. Maata wahuwa fii batni ummihi baa la yidhaha. Maata abihi waa dhintay abuhu, wahuwa fii batni ummihi, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa nabiga aabihii dhintay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa dhashay marka caamulfiil. Caamulfiil waa sanadkii maroodiga. Sanadka maroodiga qisada ku saabsan marka waxaan shila xalaqooyinka dambe inaan ku sharaxi doono insha allahu tacaala. Sababkuna wuxuu ahaa nin Abraha la yidhaahdo oo xabashiya wuxuu maamulayay Yemen. Yemen waxaa haystay xabashidan haddana aan naqaan ee Etoobiya loo yaqaan baa gudubtay dhalashada nebiga 170, 180 sano ka hor ayay Jaziira Carab u gudbeen oo ay qabsadeen Yemen, ku dagaalameen, awood bay lahaayeen. Iyagaa Yemen qabsaday, qabaa'ilkii Ximyar la yidhaahday ka qabsadeen. Ninkii markaa hogaaminayey xabashida waxaa inqilaabay nin la yidhaahdo, yani maya, waxa dhowr goorba is-inqilaabeen. Kadib waxaa aakhirkii inqilaabka u dambeeyey ku guuleystay Abraha. Abraha waa ninka soo weeraray Kacbada. Sababtuna waxay ahayd kiniisad weyn buu ka dhisay magaalada Sanca, wuxuuna amray carabtii uu maamulayay o dhan halkan inay usoo xajiyaan, oo Kacbada la aadayu diidayaa, diintiisa nasraanada u rabaa. Iyaguna inay diin haystaan bay qabaan oo diinta Nebi Ibraahim inay haystaan bay ismoodayaan, waana wathaniyiin. Isaguna waa nasraani kaafira, laakiin isagaa kitaabiya labadooda. Marka loo fiiriyo xabashida iyo carabta, carabta waa wathaniyiin sanam caabuda, kana waa kitaabi nasraaniya. Laba kaafir wey, laakiin kaafir aakhira iyo bacthi iyo ambiye rumaysan waayo kitaabigu, oo dee ahlulkitaab iyo mushrikiin baa loo kala yaqaana iyagoo wada gaala ah. Abraha marka wuxuu go-aan ku gaaray dadkii, wuxuu ku amray in ay kusoo xajiyaan halkan kiniisadan weyn ee Sanca uu ka dhisay. Nin reer Bani Kinaana oo caraba ayaa maqlay, oo yani carabtii Cadnaaniyada, Cadnaaniyada waa carabta maamulaysa Kacbada, Bani Kinaana iyo Qurayshtan iyo Mudarka intiisa kale iyo Rabiica iyo Cadnaaniya la yihahda, waa carabtii kasoo farcantay Nebi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa maqlay baa la yihahdaa sida kutubtu qoraan. Ninkaasaa habeennimo wuxuu galay kiniisadii la qurxiyey ayuu galay habeenkiiba, maaratay wuxuu u haleeyey baa la yihahdaa, saxara iyo waxbuu ku haleeyey, gidaaradeeda iyo dhan waa wasakheeyey. Subaxii baa marka waxaa soo booqday wafdi ku yimid meeshii boqorka ninkii carada ka ahaa Abraha oo daawanaya kiniisadii. Markaasuu arkay caradii oo la wasakheeyey, yaa saan u galay? Waa loo sheegay, waxaa la yihi nin qolyahaasa Wuu carooday, wuxuuba yihi: "Kacbadan soomaha waxay isku hadlaynayaan oo diin ka dhiganayaan, ha laftigeeda soo burburinaya. Haddaan Kacbada burburiyo, meelay u xajiyaan male, waxay ku khasbanaan doonaan inay yimaadaan Sanca." Halkaas inoo joogaysaa, insha Allahu tacaala. Abraha oo qorsheynaya inuu weeraro Kacbada sanadkii la ohan jiray Caamulfiil ama 571 taariikhda milaadiyada, oo ah sanadkii Nebi Maxamed uu dhashay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Halkaa inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.